Uu isku ballaadhi. Waad is odhanaysaaba, war Muuseba intaydaan isgelin niyow kuwan sidaad ka yeeshaa, waad is odhanaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Bani Israa'iil markuu la hadlayey wuxuu ihi: "Yaa ahla alkitaabi." Markuu macnihii ay aayadaha intay jeclaadaanna ay ogolaanayeen, intay necab yihiinna ay diidayeen. Lima, wuxuu ihi, "Atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd?" War ma qeyb baa qaadanaysaa, qeybna waa ku gaaloobaysaa. Haddaba ilmaadeerayaalow, xaqiiqda waxa la yidhahaa waa wax qura, laakiin qofku marka uu miyir qabana xaqiiqdaas u arkaa, markuu ciladaysan yahayna xaqiiqdaasaa mugdi laga saara. Wax allaale wax Muuse iska bedelay ma jiro, wax allaale wax Somaliland iska bedelay ma jiro. Keliya qofka kan halkan soo gelaya amuuraha falanqaynaya ayaa maalina caafimaad qaba, maalina miyirkiisu maqan yahay. Horta waa intaa. Anigu haddaba halkan waxaan baaq uga diraya ama aan salaamaya inta miyirkoodu fadhiyo, maskaxdoodu wuxuu fadhiyo, ee meesha ay yoolka ku hayaan garanaya, dadkaasaan salaamaya. Dadkan maalinna waxa weeyaan bari ka hilaacaya, maalina galbeed ka hilaacaya, wax kuma darsan. Ilaahuna nabadgeli maayo. Intaas marka ka imaado, niyow, sida xaqiiqda ah, Maxamedow, waad garanaysaa, adaa u markhaatiya qolkaas maalintii horeysaad soo furtay ayaan kuugu yimi, Cabdigayr kuugu yimi, ragga inala midka ay joogeen, wax qol inu ka hadlayni. War meesha tan wanaag kama soo socdee, shar khayr waxba kuma yeele, shar u toog hay ayaynu nahay. War ha lays hubeeyo, war meeshu waa Afrika, war waxa weeyaanay ma garanaysaa, nin aya bari muruqaagu wuxuu kuu gooyey, maadaama lagaa gardaran yahay, maadaama dulqaadkii ugu badnaa adigu aad waxa weeyaan samaysay, maadaama aad ahayd ninka samirkiisa waxa weeye iyo dhiiggiisa in la miirto lagu noolaa. Haddaad weyraxayso saani u weyrax, isdiyaari ayaa doodeenu ahay. Iska daa wax kaloo la sameeye, innagaa waxa weeye laynoo qeybiyey ciidamo meelaha inaga caaya. Waxaan habeen baan waxaan maqlay habar iligla oo waxa weeyaan bidaar leh, waxay leedahay, waana Garxajis hadda, waxay leedahay aabihii wasaa Jarmalka jooga gumbuurna maahee, waxa la yidhi yaa Hawiy, ma garanaysa? Waxaan ku yidhi, ninkaa maxaad ku haysataa? Hadda eeg, islaantaa maaha inay iyada abbaarayo, waxay hormood u tahay 2000 oo qof oo la nooc oo innaga abay caawa. Dee waxa weeye niyow, waynu seexaynaa maashi mog, 2000 oo qof oo noocadaasa ayaa waxa weeyaan oo innaga ah oo yaqaan dhibo ah ayaa adiga kusoo qabanaya. Miisaami maayaan waxaanaad sheegaysa, caqli ay ku kala saaraan oo waxa weeyaan wixii meesha ka soo baxaya, wixii runa, wixii beena ay ku kala saaraan maya. Waa ey waxa weeyaan ninka lihi aw marba dhinac u jeedinaya isku soo wada duub. Ilaahow, maantana waadna aragtaa, maantana waa maalin kale oo cusub. War meeshaas ninka Muuse Biixi la yidhaahaa wax wanaag ugu talagalay inaanay jirin waa ogtahay. Odayaal baan maqmaqlayay iyo salaadiin baa wax qabanaysa. 2022-kii maalintii waxa weeyaan Muuse Biixi uu isu diyaariyey dagaalka kan, waxba dhulka kama iman, waynu ogeyno. Waxa laynagu mashquuliyey waa bishii toddobaad iyo bishii lixaad iyo waxaa laynagu mashquuliyey odayaal isku dhafa oo Habar Jeclo u badan oo waxa weeyaanay hebel iyo hebel iyo hebel leh oo Somaliland oo dhana ayaa hawshan gelaya. Hadda dib xasuus, amuuraha waa la askarayaa, suuqa waxaa lasoo gelay Saleebaan Gaal baa ku weeraxay Muuse Biixi, waxa weeyaane in lagaga tuuray u badan tahay. Waka maxay dhashay? Waxay dhashay horta Saleebaan Gaal 2 sannadood oo extension ugu dhuftay nimankii dhammaana intay halkaa isoo taagan, wax allaalo waxaynu garan weynay oo af Soomaaliya laakiin aan la fahmi karin ay halkaa ka sheegeen. Macnaheeduna noqday markii aynu ula tagnay dadkii yaqaanay, dee waxa weeye ninka xoogga le baanu la socnaa, niman yahow naga hor leexa. Arrinku intaasu noqday. Maanta wax isbedel anigu garan maayo. Sideedabana macaltooda haddaanu qaato niyad samiba aan waxa weeyaan imanka aan laba qaato, anoo og inaana jirin oo dalkani dalkii ay ku dhici lahayd aan ahayn, oo dadkani dadkan ka suuroobi lahayd aanay ahayn, anoo intaasoo dhan og, haddana haddaan laba qaato teed, let's assume ama let's suppose bay yidhahaan gaaladu, haddiiba ay dhacdo ninka siyaasiga ahi in adeerow waxa weeyaan dagaalka hadduu weji qabiil u yeelo, filinkaasi saasuu ku dhig, reer hebel baa reer hebel la dagaalamaye, reer hebel oo adiga maxaa kaa furmay, dood bay isku soo adkanay. Si kale haddaan u dhigo, Muuse Biixi wuxuu leeyahay: "Wardee anigu nin Habara walaanay, niman Garxajis laydhaha waa misaynaa, Habar Jecloy, dan ma idin tahay Dhulbahantaha halkan beerka dhulka kusoo hayanaysa eegtaan Saasay ku dhammaanaysaa arrinta. Marka odayaal iyo wax ma garanaysaa mala awaala waqti lumisa yaan horta in adeer laynoola iman. Runino run, beenina been. Midda ay waxa weeyaan maxaa raga baa jirta, maatadu taamoodaysaa maaha, rag maataa baa jira. Maxastaas iyo maatadaa ragga u badani taanay ogeyn ee waxa weeyaan ay anigu dee inay jiljinayaan iyo inaanay ogeyn ma kala garanayo. Niyo meesha tan hadday noqoto dalka Etoobiya, hadday noqoto dalka Taiwan, hadday noqoto dalka Imaaraadka Carabta iyo qaar kaloo badanoo waxa weeyaan xoog dhexe ku duulaya, meesha tan haddii la isgacan geliyo ninkaa toos way ula safanayaan. Danahooda istaraatiijigana way ka dhex arkaan inay waxa weeyaan ku safaadaanna wax loo fadhiya maaha. Haddaba gruubka kale ee waxa weeyaan innaga inta badan wanaagga un inagala hadla ee halkan usoo ee telefoonada dadka ka rida, su-aalaha hor yaalla waxa weeyaan oo hadalka aan dhex dabaalanaya soo koobiya, waxa hor yaalla waxa weeye: waniyahow, sharci meelmara oo waxa weeyaan laysku hadlayn karo oo ninkaa meesha lagaga xayuubiyo maha iyo saaro waa ognahay oo iyaka camaadkiina waxa weeye meel walba ka baxay. Taasi hadday meesha ka baxday, wax kaloo dee meesha geli karo macquuli waxa weeyaan ciidan la xaajiyo oo waxa weeyaan lagu maquuniyo ninka kale. Ilma adeerayaal, ninka aan taanahayn horta wuxuu sheegaa suu tororog maaha, tororog weeye waxaa haystaan oo bilaahi oo tallaahi ah. Taan ka sii qaylinaya anigu waxa weeye raggu waxa weeyaan rag isdilay ka hadday dagaal noqoto, ninka qori sitaa ee saanadiisu diyaarsan tahay ee gurmadkiisu diyaarsan yahay ee bahalkan waxaa la yidhaha logistickiisa meel u yaalla, nin qori ah ka aho maalina rasaas helaya, maalina rasaas waayaya, dee inaa lama magaranaysaa wadi karo. Hadduu la wadi karana waxay dhashaa khasaaray, dhashaa khasaaro nafeed oo waxaasoo dhan kuu hadoodinaya ee waxa weye balluunta kuugu waraya kaskaaska waa cadow. Inaadeer hadalka halkiisa loogu tagaa waa cadow ninkaas. Berri ka maalin faryaro bidix buu ka bixi, shaydaan la naaray, qof baan ka ahay buu odhan, ma dadkaan ka weynahay, ma garatay? Aduu isagoo isnabayo adiga masa kula noqday baad arki. Laakiin maanta mas-uuliyadda uu hayo oo dadka ku waxa weeyaan hoosaasinayo ee uu dhagarta ugu hadoodinayo waanu aragnaa. Wixii noolna lagaga hadhi maayo, wixii noolna lagaga hadhi maayo. Hadal iyo go-aanka waxaan kusoo ururiyey, waxaan u malaynayaa waxaanu nahay dad hog ku jira baynu nahay. Luuq yar ayaa inoo biminaya oo leyrka inooga soo gelaya. Waa qolkan iyo dadka waxa weeye fikirka xorta ah ee xaqiiqi noolka ah qaba. Horta Maxamed, adigu waxaan kaa codsanayaa inaanad ka daalin hawshaas. Annaguna intaan noo soo joogno waanu kula wadi. Wuu duuban yahay hadal kastoynu nidhi. Berrito marka iyadoo filina ay sidaa u hor timaado doqon kasta, alla waxa weeyaan jiilaysatada jiijiinay waad maqli doontaa. Innagu se waynu ka eeg lahaa, ila ninba kaalin buu ka leeyahay oo meel buu ka gelaya hawsha. Ninkii habarteeda halkaa idinkala hadlay, anoo hadalkiisa kusoo ururinaya aarka Burcaan u malaynaya ayaa u qornay. Ninkaasi qodob runa buu idiin sheegay. Haddaa xasuusatana Suldaan Maxamuud Guuleed hadalkiisa maalintii uu hadlay wuxuu yihi: dalka kan waxaa ku soo socda nidaamkii 94-kii baa dib u soo socda. Dad badan baan fahmin oo waxay u qaateen calashaan xaalad dagaal unbaa dhacaysa, laakiin ninkaas hadal intii la saafay wuu saafay. Hadduu yidhi 94-kii baa ku soo socda, waxa weeye 94-kii ciddii lala dagaalamay, ciddii kula dagaalami jirtay way isu kaa diyaarisay, go-aankiina way qaadatay, qorshiina waa u meel yaalla, waana diyaar. Ninkaasi digniin, digniin, digniin ayuu disay. Markay sidaa tahay, halkii la rabay arrinta dhalinyarada iyo waxa weeyaan dadka dee taladu ka go'do ama waxa weeyaan masiinka beesha ah intii la gaadhsiin lahaa, waxay ka door bideen cibrad fuuxisaa inay ku mudaan oo waxa weeyaan hadalka ay ka dulaliyaan. Been maaha, waxa weeyaan hadday Bullaxaar noqoto, hadday xeebaha noqoto udhexeeya Berbere iyo waxa weeyaan meesha Bullaxaar la dhaho ama Berberiya Hargeysa dhexdeeda meesha noqotaba, waxa weeyaan hub baa lagu keydiyaa, tababar baa ka socda. Wallaahi billahi inaan cidna laga qarin. Galbeedka Hargeysa sidoo kale weeyaan. Innaguna waynu soognahay, malaa anaa idinku fiicanoo Ila waxba qarin mayne, mid bardalool iyo laba ah ka adira berigi dhigay. Anaaba waxaan u malanaya Garxajis baana ugu fiican. War bal waxaa la rabaa, waxaa sidii laysu qabadsiin lahaa baa la doonaya, waxaa sidii laysu qabadsiin lahaa ayaa la rabaa. Hadalka waan ku dheeraaday kolley, dee hadalku isagaa dheero, waxa weeyaan qodobada meesha yaallaa fara badan, laakiin wuxun baan soo jeedinaya. War hadday dagaal noqotana waa la fariisiinaya. Waxa weeyaan wacda hore oo dhan ama raaca hore oo dhan in nalaga yeesho oo dadaan nala taya ahayn oo nala xiniya ahayn ay naga yeeshaan idinkaa keenay. Kolley Maxamedow, qodobo waaweyn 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 oo dee ma garanaysaa top secret baa jira, hadhow baynu iska waraysan. Waxa weeyaan qodobadaas laftooda, iyadoo waxa weye waxa la yidhi sida xeebina xeebar ku noqon lahayd ilkana ku nabadgeli lahaayeen, innagoo ka marayna xagga waxa weeyaan furkagoosiga iyo aqoon-yahanimada, bal waynuu sii dayey inkastoo tawaaweyn aanay wax ku fahmin. Waad mahadsan tahay.
Awal su-aasha ku weydiinayo, iminka faracastii waxaa la aaminsiiyey inay odayaal xilkii hayaan oo iyagu doorashadiiba iyagu qabanayaan oo odhanayaan dabeetana Muuse waa dacday iska tag. Laga dabagey waxna la aaminsiiyey ma jirta mise waa riyo?
Eeg horta Maxamedow, anigu ma waraysto waxan waad ogtahay, laakiin anoo halkaa jooga ayaa waxaan kugu dhaaranaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahi taa qiyaamahoo waxa qoraxda galbeed ka soo baxdaa ka horeysa. Say u dhacdaa inaad say u dhacdaa? Eeg, waxaa jira wax la yidhaaho awood qaybsi baa jira. Awood qaybsi ama dhardhaaro gudboonoo waxa weeyaan isku levela markay meesha yaallaan. Hadalka aad ii sheegaysa waa meel mar uu dhici karaa, laakiin nin oo xidhiidhadii intaba isagu meel marsaday, odayaal go'caasa oo waxa weeyaan dabaka warwar qabo, carruurtooda beriiskooda aan ka adkayn ayaa kursi ka kicinaya. Inaad dee waxa weeyaan adiguna qaadan maysid, anna qaadan maayo. Sheekh Isxaaqan iyo riwaayad horta geelu intii bani aadamku jiray maqaar waa lagu soo lisayay moogta. Geelu intuu maalin shiray ma odhan waxa weeyaan war waxaan maqaarka la yidhaahaa neef nool maaha, caanaheenunbaa waxa weeyaan lagu maalaa, go'aanaynu ka gaadhna moogta. Ma dhicin oo waa taa dee ilaa iminkadaa waxa weeyaan maqaar baa lagu maalaa geela. Niyow sidaas ayaa dadkeennuna yahay. Intaan anigu gaashaanqaadka noqday boqolka sheeko ee isu eeg ee isla hebeladii soo direen ee isla hebella loo soo diray ee haddana la qaatay, yaaba Ilaahay ku keenaya. Dadkani dad qataaran oo sirxan mooyaane wax kale maba noqon karaan, ma garan. Markaa sheekadaas Maxamedow sheeko dhici karta maaha, sheeko macquula maaha. Anigu haddaan Muuse Bixi ahay oy maanta intaasoo dham isukay dul saaran tahay, oday yaroo waxa weeyaan dhitinaya oo fanax leh oo gebigiisuba waxa weeyaanay dhaweeye ku yimi, dee kama yeelan inaar Ilaahay baa ile. Haddaan laaluushi karo waan laaluushi, haddii kale waan xidhi. Labadaba waxa weeyaan hadba tayla noqoto ayaan ku kacaya. Marka waxaa kufsiga maskaxda laga kufsanayo bulshada ha laga daayo ayaan leeyahay. Kuwa iska dhigay inay wanaag ka shaqeeyaan ama waxa weeyaan danteenna wadaan ee waxaa lasoo dhex marsanayo ujeede ama ujeedda la'aan, ogaan ama ogaanshiya la'aan, labada jeerba waxaanu leenahay war naga daayo waxaas nooma cunto baan. Waa
Waayo waxaan siinaa afhayeenka soo dhow.